Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah aqoon-yahan Kenyaana oo yidhi Soomaaliya hadda Kenya uma baahna, mana aha midii beri la baadi jiray. Haddii aanan rajo ka qabin shidaalka Soomaali Galbeed, waxbarasho wakhti isagama lumiyeen, gabar ardayad ah ayaa ku tidhi madaxweynaha Itoobiya oo weydiiyey in xurnimo la siin karo gobolkaasi. Halka uu ku dambeynaya isbahaysiga Deni iyo Axmed Madoobe oo la isweydiiyey maxaa ka soo baxay kulumadii u dambeeyey ee Farmaajo, Deni iyo Madoobe ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka oo loo samaynayo dayuuradda guuxeeda ka dheeraysa iyo naqshadii oo la soo gudbiyey. Koobkii qaaradda Afrika ee ay ku guulayseen xiddigaha Masar oo la xaday, iyo Saciid Shariif Maya oo xabsi la dhigay xilli uu Soomaaliya u soo baxsan rabay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 5ta Sebtembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, waxaan wanaagsanayn xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya oo siyaasad aan caqli ku dhisnayn kula dhaqmaysay sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo u muuqata mid hoolinaysa in ay qaadato doorkii Itoobiya oo sannadihii dambe faragelinteeda u beddeshay mid yaro caqliyeysan oo aan taagtaagnayn. Balse Kenya ayaa u muuqata mid dareentay in aysan Soomaaliya u sahlanayn sidii ay u sawirteen. Brofesor Nzioka Muliro oo ah qadiib ka dhiga xidhiirka caalamiga ah jaamacadda Technical University of Kenya ayaa ku doodaya in Soomaaliya ay muujinayso astaamo sheegaya in aysan baadii hore hadda aysan u dabacsanayn. Dowladda Soomaaliya waxa ay dareensan tahay in aysan Kenya iyo Afrika midna u baahnayn, maadaama ay dunidii isku haysato khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya, ayuu yidhi Brofesor Nzioka Muliro oo la hadlayey wargeyska Daily Nation oo wax ka qoray xidhiirka xun ee Kenya ay la leedahay Soomaaliya iyo Tanzaniya. Brofesor Nzioka Muliro ayaase Kenya u soo jeediyey in ay lafteeda beddesho siyaasadda hujuumiga ah ee ay ku wajahayso dalalka dariska ah oo uu dareensan yahay in aysan miradho lahayn. Muhiimadda Kenya ee siyaasadda dibadda waa in ay noqotaa mid ku qotontaa in ay xidhiir wanaagsan la yeelato dalalka dariska ah, taasoo hadda ah mid dhib badani u muuqata, ayuu yidhi Brofesor Nzioka Muliro. Yeelkeede, aqoon-yahan kale ayaa waxa uu inkirsan yahay inay Soomaaliya isku hayaan dhibaato ay Kenya geysatay, isagoo ka dhigaya in ay dad kale soo dirdirayaan Soomaaliya, sida ay marar hore qortay saxaafadda Kenya. Soomaaliya faragelinta shisheeye ayaan meesha laga saari karin, balse marka ay timaado Tanzaniya, ajando siyaasadeed oo maxalli ah iyo cuqdado taariikhi ah ayaa sabab u ahaan kara, ayuu yidhi Doctor Mawenjo oo ah xogayaha guud ee xidhiirka caalamiga ah ee dalka Kenya. Waata dhinaca kaleetana, Itoobiya oo ah dal daris la ah Soomaaliya islamarkaana maamusha gobolka Soomaali Galbeed ayaa ku socota siyaasad ka qoto dheer kana qaaraamisan midda Soomaalida oo ku dhisan qiiro sahlan iyo qabyaalad aan xitaa la isweydiin khalalaasaha iyo qaxarka ka dhasha maalin walba. Haddaba madaxweynihii hore ee Itoobiya Negasso Gidada oo arday kula hadlayey magaalada Addis Ababa ayaa si lama filaana u yidhi: "Sideed u aragtaan in Itoobiya ay madax bannaani siiso deegaanka Soomaalida?" ayuu ku bilaabay hadalkiisa. Gabar yar oo aan Soomaali ahayn oo i ag fadhiday ayaa farta taagtay iyadoo uu xanaaq wejigeeda ka muuqdo, waxayna tidhi: "Haddii aanan rajo ka qabin shidaalka Soomaali Galbeed, waxbarasho wakhti isagama lumiyeen, anoo ardayad ahna maanta kuma soo hor fadhiiseen." Qaar badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah tuula hiblaaye annaga leh ayuu hankooda joogaa, asaagoodna sidaas ayay u fikirayaan. Giidada waxa uu geeriyooday 27-kii Abril 2019-kii. Haddaba waxaa hanyarida ka mid ah in gobolka Soomaalida oo qurihii uu yahay midka qura ee gudihiisa uu ka taagan yahay khilaaf qabyaaladaysan, iyadoo xitaa la isku haysto magicii gobolkaasi la siin lahaa. Waata bal iminkana way adag tahay in la saadaaliyo midhaha siyaasadeed oo ay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay ka goosan karaan isbahaysiga siyaasadeed, waayo isbahaysiyada siyaasadeed ee Soomaalidu waxay badanaa ay ku salaysan yihiin ka jawaabista xujooyin siyaasadeed. Dhanka doorashada markii la eega, Puntland iyo Jubbaland wax badani iskuma biirin karaan haddii doorashadu ay ku salaysnaan doonto habka awood qaybsiga 4.5 beel ahaan.
Waxa ay ka tirsan yihiin afarta beelood ee awoodda siyaasadeed isa siiyey. Weliba awoodda beeleed ee Puntland iyo Jubbaland waa mid lagu haysto. Nasiib bay leeyihiin haddii ay 50% codadka xildhibaanada ay soo xulaan. Waa wax ay ugu dambeyn ay ku gorgortami doonaan. Tirada codadkaasi may aha mid siyaasi amaba xisbi lagula taloobi karo siyaasad ahaan. Hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni oo durbaba ololeynta siyaasadda ka bilaabay Muqdisho waxa uu ku tilmaamay caasimadda meel isbeddel uusan ka dhicin 4tii sano ugu dambaysay. Dib u habayntii amniga, la xisaabtanka madaxda, la dagaalanka musuqmaasuqa uma muuqdaan. Muu ogaa in uu weerar siyaasadeed ku qaaday maamulka gobolka Banaadir? Gobollada koonfureed aad ayay uga faa'iideen mashaariicda horumarineed, halka Puntland ay la rafanayso dayactirka waddada isku xirta Garoowe iyo Boosaaso. Puntland madaxdeedu waxa ay kala garan waayeen xaqa horumarineed ee dadka reer Puntland oo ah mid dowladda federaalka aysan ishor istaagi karin iyo isqabqabsiga siyaasadeed kala dhexeeya Muqdisho. Tusaale, Puntland waxay xoogga saartaa arrimaha siyaasadda si ay iskugu ekaysiiso maamul la xisaabtami kara dowladda federaalka, halka dadka reer Puntland aanay la xisaabtami karin maamulka fadhigiisu yahay Garowe. Hogaamiye Axmed Madoobe hadalladiisu uma kulkulula sida kuwa Deni. Wuxuu og yahay inuu hogaamiye u yahay maamul beelo kala duwani wada leeyihiin iyo in aan loo madax bannaanayn doonin soo xulista xildhibaanada, waayo doorashadiisii baa dhalisay muran weli taagan. Isagu waxa uu isu arkaa in 4 sano la doortay. Dowladda federaalku waxay u aqoonsan tahay maamul muddaxileedkiisu dhammaad ku dhow yahay. 2018kii Cabdiweli Gaas baa ku qanciyey Axmed Madoobe inuu gogol dhigo Kismaayo si gole iskaashi oo maamul federaaleedyadu leeyihiin loo onko. Hogaamiye Deni wuu taageeray golihii iskaashiga maamul federaaleedyada, hase ahaatee wuxuu golihii raacay Gaas. Isbaahisiga Puntland iyo Jubbaland wuxuu firfircoonsiiyey siyaasadda Soomaaliya. Weli lama hayo maamulo kale amaba siyaasiyiin kale oo dabka ku qabsaday Puntland iyo Jubbaland. Malaha qaar baa aaminsan in dabeel siyaasadeed ay baktin doonto isbahaysiga Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kaleetana, kulan gaar ah oo ay lahaayeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa soo dhammaaday, waxaana dhinacyada ay dood ay ka yeesheen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana qodobka la xidhiira arrimaha shirka Dhuusamareeb 3 ka soo baxay. Wadahadalka oo saacado qaatay ayaa inta badani saddexdan mas-uul ay isku raaceen arrimaha wadahadalka, waxaana madaxweyne Farmaajo uu dhegaystay tabashada labada maamul ay ka qabaan arrimihii Dhuusamareeb. Labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland waxay doonayeen in la keeno afar xubnood ee kale kana maqan kulamadan Muqdisho, laakiin dood kadib madaxweynaha federaalka ayaa sheegay inuu xidhiiro la samayn doono, kadibna labada dhinac dib loogu soo warcelin doono. Habeen ka hor iskuday lagu doonayey arrintan inay dhacdo ayaa fashilantay markii Galmudug iyo Hirshabelle ay diideen kulanka Muqdisho. Waa tahay, dhinaca kaleetana Bentagonka ayaa soo bandhigay naqshadeynta dayuuradda cusub ee madaxweynaha Maraykanka ee Air Force One ee loo ekeysiin doono mid laba jeer guuxeeda ka dheeraysa. The Air Force oo ah shirikad ee dhanka hawada ah 24 bilood qandaraas ku siisay in ay diyaariso dayuurad 70 kursi leh oo ku duuli karta xawaare ku dhowaad laba jeer guuxiisa ka dheereeya. Waxay taasi ka dhigan tahay inay aragti ahaan dayuuraddani saacaddii jari karto masaafo dhan 1380 mayl, sida ku qoran webka shirikadda oo qandaraaska la siiyey Isniintii. Exosonic ayaa si gaar ah ugu xil saaran in ay hufto qodobo ay ka mid yihiin awoodda, cufka dhinacyada, hanaanka isgaarsiinta, naqshadda gudaha iyo wixii la mid ah, sida uu taliska dhexe ee ciidamada cirka Maraykanka u sheegay militariga. Waa tahay, dhinaca kaleetana war ka soo baxay xidhiirka kubadda cagta ee Masar ee loo soo gaabiyo EFA ayaa war uu soo saaray ku sheegay in xarunta xidhiirkoodu ku leeyahay magaalada Qaahira laga waayey koobkii Afrika ee Masar ay ku guulaysteen sannadkii 2010kii. Koobkan laga xaday xarunta xidhiirka kubadda cagta ee Masar ayaa ahaa kii saddexaad ee xulkaasi ay ku guulaysteen, waxaana sharci ah in la siiyo xulka ku guulaysta koobkaasi markiisa saddexaad, halka waddamada kale ay dib ugu soo celiyaan koobkaasi. Xidhiirka kubadda cagta ee Masar ayaa bilaabay baaritaano ku aadan sida loo waayey iyo cidda qaadatay koobkan iyo koobab kale oo laga waayey xarunta, Waxaana lagu baraarugay maqnaanshaha koobkan xilli xarunta ay dib u habeen lagu samaynayay. Haddii aanu nahay xiriirka kubadda cagta ee Masar, waxaanu baryahan wadnay dib u habeen ku socotay xarunta guud ahaan ee xiriirka, oo ay ka mid tahay in la bedelo albaabka laga gelayo madxafka yar ee taariikhda kubadda cagta Masar. Maamulka naxdin bay ay ku noqotay in alaabtaasi ay ka maqnaato madxafka EFA. Lama filaan ayay ku noqotay markii aanu ogaanay in koobkii qaramada Afrika la waayey, waxaana haatan go'aansanay in aanu baaritaan bilowno, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xiriirka EFA. Warbaahinta dalka Masar ayaana aad u hadalhaysa warkan la xidhiira in la waayey koobkii qaaradda Afrika ee Masar ay ku guulaysatay, waxaana la isweydiinayaa sida fudud ee koobkaasi loo qaatay iyo weliba cidda ka dambaysay. Ugu dambeynna, ciidamada booliska dalka Maraykanka ayaa xabsiga dhigay nin asalkiisa Soomaali ah oo doonayey inuu dalkaasi ka soo baxsado, waxaana ninkani lagu eedeeyey inuu gaari dil ku geystay. Ninkan Soomaaliga ah oo magaciisa lagu sheegay Siciid Shariif Maye oo 34 jir ah ayaa laga xidhay albaabka garoonka dayuuradaha ee Washington, waxaana ninkani xilliga la qabanayay doonayey inuu ka dhoofo garoonkaasi. Telefishinada ayaa baahiyey in booliiska garoonka dayuuradaha joogay loo gudbiyey warqadda oggolaanshaha xarigga Siciid Shariif oo loo haysto inuu geystay kiis dil ah uuna doonayey inuu baxsado. Siciid Shariif ayaa la sheegay xilliga la qabanayey inuu ku soo jeeday dalka Turkiga uuna doonayey inuu uga sii gudbo Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa xogtiisa helay booliiska oo gacanta ku dhigay ninkan Soomaaliga ah ka hor inta uusan baxsan. Ninkan Soomaaliga ah ayaa lagu tuhunsan yahay dhimashada Idris Yuusuf oo ah 31 sano jir, kadib markii uu ku dhuftay gaari marayey qaybta 600 ee waddada Franklin dhinaceeda galbeed 24-kii Agosto 2020-ka, sida ay ku warrameen booliiska Minneapolis. Muwaadinkan Soomaaliyeed ee la qabtay xilli uu baxsad u soo ahaa Soomaaliya ayaa la filayaa in maxkamad la soo taago si loogu qaado eedaha dembiga loo haysto ee ah inuu dil ku geystay gaari. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.